Salaamu calaykum caruurey, waa qaybtii labaad siiradii xabiibkeena sallallahu calayhi wasalam. Sanadkii maroodiga, boqor daalim ah oo ka talin jiray Yaman, magaciisuna ahaa Abraha al-Xabashi, iyo ciidankiisii sharka badnaa iyo maroodiyo uu wato, waxay weerar ku qaadeen Maka si ay u soo burburiyaan Kacbada. Sababtuna waxay ahayd boqorkii daalimka ahaa ee Abraha wuxuu ka dhisay Yaman kiniisad weyn, isagu ku qurxiyey kiniisadda dahab aadna u sharaxay. Abraha wuxuu rabay inay dadku u imaadaan oo ay ku cibaadaystaan kiniisadiisa intii ay tegi lahaayeen dadku Kacbada. Laakiin dadkii Carbeed way diideen, iyagoo maqli waayey amarka Abraha. Abraha wuu ka xanaaqay, isagoo aad iyo aad uu ka xanaaqay, wuxuuna ballan ku qaaday inuu Kacbada soo burburiyo si ay dadku ugu imaadaan kiniisadiisa. Abraha iyo ciidankiisii Maka ayay weerar ku qaadeen. Dadkii Maka waxay go'aansadeen in ay la dagaalamaan Abraha iyo ciidankiisa. Laakiin markay arkeen ciidanka tirada badan iyo maroodiyadu wato Abraha, waxay ogaadeen in ay dagaalka ku guuleysan karin, waanay isdhiibeen. Cabdimudallib, awowga rasuulkeena sallallahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa wakhtiga hogaamiyaha reer Quraysh. Wuxuu u sheegay reer Maka inay tagaan buuraha Maka, ducadana ay badiyaan, iyagoo Alle ka baryaya inuu caawiyo. Maxaa ku dhici doona Abraha marka uu weerar ku qaado Kacbada? Waa inoo qaybta saddexaad ee aynu ku baranayno siirada xabiibkeena sallallahu calayhi wasalam. Insha Allah. Maca salaama caruurey.